Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, ayaa wuxuu isbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo maanta ku qabtay kulan ku saabsan dhakhaatiir ajaaniba iyo dawooyin uu ku wareejinayay mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka Sanaag. Waxaana kulankan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo, madaxda hay-adaha Shifaad iyo SDF, madaxda iyo shaqaalaha caafimaadka gobolka Sanaag, mas-uuliyiin kale iyo madax dhaqameedyo, haween, guurtii, dhallinyaro iyo marti sharaf kaleba. Ugu horreyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxa mashaariicda caafimaadka SDF, Faysal Fadhfadhle, iyo madaxa hay-adda Shifaad, Doctor Muuse, iyo weliba xubin ka socotay ururka Somali Child oo iyaguna cisbitaalkan dawooyin ku wareejiyey. Waxaana hadalloodii ka mid ahaa.
Reer Ceerigaabo waxaanu ka codsanaynaa programka SDF-ka ee aanu wadno waa naga serious, Ilaahay baa nagu og, laakiin gacantiyadiyo jeebkayga kuma jiree dad bini aadamaanu wax ka ruxruxanaa. Wixii aanu soo helno ee wasiirka caafimaadku uu ku hogaaminayo wasaaradda ee aanu keenno, hana naloogu dulqaato, hana nalagu taageero.
Annagu Shifaad ahaan in muddoa baanu joognay Ceergaabo, shaqaalahana waanu la soo shaqaynay cusbitaalka iyo kuwa gobolka. Waxaanu ku ballan qaadaynaa mashaariicda cusub ee SDF ay inoo keenayso, hadday dhakhaatiirta noqdaan, hadday dawooyinka noqdaan iyo haddii waxyaabo kale oo inoo soo socdaba ay noqdaan, inaanu sidii loogu talagalay aanu uga taageerno shaqaalaha iyo maamulka wasaaradda ee gobolka.
Waxaanu annagu wadnaa barnaamij qole la yidhaahdo Somchild oo ay abaabuleen dad reer Sanaaga oo ka soo jeeda gobolka Sanaag. Waxaanu wadnaa daawooyin mucaawino ah oo aan ugu talagalay abaaraha iyo in la gaarsiiyo dadka ay abaartu haleeshay.
Dhinaca madax dhaqameedka, Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu yidhi:
Haddii dhakhaatiir loo keenay, waa baahidayadii koowaad ee aanu qabnay. Kuwa Ceergaabo joogay ee dhakhaatiir ah kolley iyaguna waa jireen. Anigu kolley sidaan qabo waxay la tahay, haddii dhakhtarkani dhakhtar ka cilmi badan kaayagii noqdo, sida uu ka faa'iidaysan doonaa ama uu la shaqayn doonaa si uu u gaaro heerkaasoo kale. Waan soo dhoweynaynaa, waxaana ku waaninayaa dhammaanteenba inaan si kolliiga uga wada shaqayno hawsha caafimaad ee aan leenahay.
Intaasi kadibna waxaa munaasabadaasi hadalka isaga dambeeyey maayarka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo ku-xigeenka ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag Naale Axmed Jaamac.
Waxaan u soo gudbayaa walinaga wixiina soo gaadha, hadday dawo tahay iyo hadday qalab tahay iyo hadday wixiina soo gaadhaan ku faraarayno ana dhaqaalaysanno.
Xafladdan aynu ku soo dhoweynayno dhakhaatiirta cusbaad ee naloo keenay ee wasiirku inoo waday, wasiir, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay gobolku gobollada abaartu ka horreeyey ee abaartu aadka u taabatay weeye. Waxaan leenahay hanaloo rooraado dawada, hanaloo ogaado, waana ka soo fognahay caasimaddii. Marka waxaan leenahay gobolka ha la ogaado.
Gabagabadiina munaasabadaasi waxaa soo afmeeray wasiirka caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye.
Mashruucan Somaliland Development Fundka oo la yidhahdo Mark McDonald oo runtii wakhti badan naga lumisay, wakhti aad u badan. Mashruucan oo ahaa inuu bilaabmo 2 sano ka hor, in uu imika bilow yahay, iyagaa mas-uuliyadda aan iyo dhaliisha dusha ka saaraya. Laakiin dadaal waxaan bay maanta maraysaa wata mar haddaynu dhakhaatiirtii keennay. Waa ka Faysal idin siiyey warbixinta. Dawadii iyo qalabkii baa imanaya, shaqaalihii iyo gunadoodii baa ayaa la bilaabaya haddii Alla ka dhigo. Cusbitaalkan wuxuu noqon doonaa cusbitaal rasmiya oo lagaga maarmo safarro dhaadheer oo meelo fogfog loo tegi jiray. Waxaan kaloo aada uga xumahay program wanaagsanaa oo halkan ka socon jiray oo la odhan jiray Simoko, oo bilaash qalliina iyo dhalmadaba bilaash ka dhigayay. Wuu dhammaaday. Hay-addii fund garayn jirtay baa lacag weyday. Ilaa intaynu lacag kale u helana barnaamijkaas u istaagay. Shaqaalahana waanu sheego, waanu ka wada hadalnay.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, waa Beri TV, Ceerigaabo.